Jeclahay dadka inay soo bataan.
Amazing woman. That is why I support her, not because she's my friend. She's the right person. She has worked in King County for many years.
Dr Shukri Cabdulaahi Colow oo u tartamaysa guddoomiyaha degmada shanaad ee guddoonka magaalada Seattle ee gobolka Washington ayaa kulan casho sharaf ah iyo taageero isugu jira oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota lagu qabtay magaalada Minneapolis. Waxaana kasoo qaybgalay guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota qaybaheeda kala duwan. Kulankan lagu taageeraya Dr Shukri Colow oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee muddada ku noolaa gobolka Washington waxna ku bartay ayaa dadkii kasoo qaybgalay waxay u muujiyeen taageerada ay u hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee siyaasadda Maraykanka kasoo dhalaalaya, waxayna Dr Shukri u muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin, iyagoo fariin u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Washington.
Waa mahadsan tahay TV-ga Qaranka iyo Cabdiraxiin. Horta waa idin salaamaya. Marka caawa waxaan soo dhaweyneynaa meeshaan Dr Shukri Colow oo u ordeysa county commissioner aan u naqaano, laakiin county council la dhaho Seattle. Marka reer Minnesota caawa si fiican aan usoo dhaweynay. Waxaan leeyahay horta hambalyo reer Seattle, waxaa haysatiin qof maasha Allah dhinac kasta ka dhisan oo candidate aad u dhisan haysatiin oo khibrad iyo macnaha vision fiican leh. Ka faa'iidaysta. Waxaa ku taageeri kartiin gabadha lacag iyo wakti iyo codkiina oo ku taageera. Marka u soo baxa. Annagana reer Minnesota intaan maaragtay awoodno waa soo riixaynaa, waa taageeraynaa, waa ku faraxsannahay.
Waxaan halkan maanta iskugu nimid oo ku taageeraynaa walaashan Shukri oo ka tartamaysa King County District 5, Seattle, Washington. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo Seattle ku nool inay taageeraan. Halkan waxaan iskugu nimid maanta oon ku taageeraynay xag dhaqaalo. Intaas kaliya aan annaga ku awoodnaa haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Minnesota.
Dr Shukri Colow ayaa sharaxaad ka bixisay kursigan ay u sharaxan tahay iyo inta magaalo ee hoos timaada, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsatay taageero, iyadoo ku soo dhaweysay guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan.
Waxaa la yidhahaa Shukri Cabdulaahi Colow. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ka imaatay State of Washington. Waxaan u tartamayaa boos la dhaho King County Council District 5. Waa boos oo toddoba magaalo matala oo ka mid ah Kent, SeaTac, Tukwila, Burien, Des Moines, Normandy Park iyo Renton. Maanta waxaan soo gaaray State of Minnesota. Waxaan lala joogaa shacabka degan Minneapolis oo ka mid ah walaalkay Jamaal Cusmaan. Soo dhawow.
Sharaf bay noo tahay annagoo ka mid ah madaxda Minneapolis inaan walaasheen aan soo dhaweyno Shukri, aana support garayno. Annagu saan haddaan Soomaali nahay, meel walba aan joogno dalkan waxaan nahay dad degan. Waa inaan ka mid noqonnaa dadka siyaasadda ku jira, waan ka mid noqonnaa dadka wax la qaybsan kara. Marka maanta walaasheen ayaa soo dhaweynay, support badan baana tusaynaa. Ilahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu ku guuleysiiyo booska ay u tartamayso magaalada Seattle, Washington.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Dr Shukri Colow oo ay sheegeen inay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay codkooda siiyaan si loo helo matalaad dhab ah. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.